Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay naadiga Liverpool. Maxaa ka cusub dhanka suuqa kala iibsiga iyo ciyaartooyda suurtagal ah inay soo qaadato? Kow, waxaan ku bilaabi doonaa ciyaaryahanka raadinayso ah difaaca Crystal Palace, Marc Guehi. Aan leeyahay in Liverpool ay heshiis la gaarto shakhsi ayay ku dhowdaa 48 saac soo socoto, walow naadiga Crystal Palace ee wadahadal la furta le naadiga Liverpool, laakiin Liverpool waxaa leeyahay lacagta ay Crystal Palace ay ku dooneyso ah 50-ka milyan ah ma bixi doonto. Waa sirarka warar qaarkood ay leeyihiin. Liverpool waxay leedahay lacagta ugu badan inay ciyaaryahanka kasoo qaadan doonto 35 milyan ilaa 40 milyan, long term, 5 sano heshiisna way ciyaaryahankani way u bandhigaysaa. Waxay ku dhowdahay heshiiska shakhsiga inay la gaarto ciyaaryahankani sida ugu socoto 28 saac. Arne Slot wuxuu haystaa 13 maalmood ka hor pre-seasonkii intuusan u bilaabanin, laakiin toddobaad ka hor Liverpool waa inay soo gashaa, waa inay imaadaan ciyaartooyda kulligood soo xaadiraan, kadibna aalmiitay inay sameyn doonaan. Haddaba intii taas aysan dhicin, waxay rabaan difaacani, maadaama Quansah oo meesha uu firaaqeeyay maanta la leeyahay caafimaadku u mari doona naadiga Bayer Leverkusen, balse dowladdu waxay leedahay, Liverpool waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahanka inay kusoo gabgabayso. Targetka Liverpool ugu weyn striker maahan leeyahay, striker plus garabna way raadinaysaa. Waa sida wararka qaarkood ay qorayaan. Mala yaqaano garabka cidda oo noqon doono, strikerkan cidda oo noqon doono, walow lala xiriirinayo Isak laakiin iyo striker badan, laakiin muhiimadda waxay tahay inay Liverpool striker ay keento. Darwin Núñezna lacagtiisa Liverpool ay ku dooneyso waa 70 milyan, haseesin 70 milyan cid aanan bixinaynin Liverpool ayay kusii socdaan. Waa sida warka ay iskaga cadahay. Haddaba Trey Nyoni, ciyaaryahanka da'da yar mustaqbalka Liverpool ku leh, waxa uu u hibeeyay naadiga Liverpool long term aan la shaacin waqtiga uu ka dhici doono, laakiin maanta 18 jir noqday, wuxuuna saxiixay heshiis dheer ah, waqti dheer ah oo naadiga Liverpool kula sii joogi doono. Ciyaaryahankani maanta 18 jir noqday, walow waxaa suurtagal leeyahay in ciyaaryahankan amaah lagu fasaxo inuu xirfadiisa kubadeed inuu kor u qaado. Sidoo kaleeto waxaa suurtagal ah in ciyaaryahankan Arne Slot uu fursad siiyo, maadaama laga rabo ciyaartoy da'yar ah inuu kasoo dalacsiiyo academyda. Waa suurtagal qadkiisa dhaxa inuu ku adkeeyo, booshiina badan ninka uu ka ciyaaraa oo lix, number 6, number garab ma uu ka ciyaaraa, laakiin Arne Slot laga rabo in ciyaaryahankan fadhiisiyo mustaqbal ahaantiisa. So haddii intaa la jirto, waxaan ka codsanaa copy link ina taabto, taasi waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Mahadsanid.